Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin kooxdiinna warbaahinta. Sida aad la socoteenba, waxaa maanta wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalku noo furay shir looga hadlayey sidii arrimaha xalka lagu raadinayo dadkan la soo celinayay iyo kuwa barakacyaasha aba loogu samayn lahaa qorshe, qorshahaas oo ku wajahan mashaariic 3 sano socon karta oo ka bilaabanaysa sannadka 2018, 19 iyo 20, oo leh qorshaheeda dhaqaale ama mashaariic ilaa 500 milyan gaari karta, si waafaqsan qorshaha horumareed ee dalka waxaa la yidhaahdo ama National Development Planka. Waxayna sidoo kale ku xidhan tahay qorshahan qaab IGAD ay hawl u waday oo aan qayb ka ahayn, oo ka soo aasaasmay Nairobi Declaration sannadkii 2016kii, 17kii March maruu madaxweynuhu tegey, iyo barnaamij ka horreeya 2016kii adduunku uu ku go'aansaday waxa la yidhaahdo CRRF oo Refugee Response Refugee Framework. Marka qodobadaas heer caalami ah, heer goboleed ah iyo heer Soomaaliyeed ah, waxaa la rabaa dal kasta inuu la yimaado qorshihiisa oo mashruuceed iyo dhaqaale. Si marka arrintaa loo sameeyo, waxaan gelinnay wadatashi dhammaan hay'adaha ku shaqada leh maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo wacay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland, komishinarada refugeeska, IDPska ee Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, ISWA iyo gobolka Banaadir sarkaal ka socday, iyo hay'adaha dowladeed ee line ministryga waxaa la yidhaahdo oo wasaaradaha shaqada ku leh oo qaarkood nala joogeen. Intaas farsamo ahaan ayay maanta u tashanaysa. Marka ay tashigaan labada beri a dhammeeyaanna, waxaa la aadi doonaa gobollada si wadahadal iyo tala qaadasho dhaba mar kale loo sameeyo. Marka la sameeyana, dib waxaa loogu soo celin doonaa Council of Ministerska ama golaha wasiiradu si ay xukuumaddu u aqbasho arrintaas. Marka qorshe wada tashe oo bilow leh oo aad u fiican ayaan ku galnay maantay. Labadan berina waa noo socon doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul. Waa mahadsantihi.